Habeenkii markaan ufii aakhira tagnay, intii ninka weytarka ay naga maqnaa ayaan go'aan qaatay. Wada go'aan baan ahay anigu inaanan gabadhan ka qarin inaan gabadhii soo mehersaday, si aan wakhti dambena uga lumin, aanayna aakhiro u gelin dee. Dabeedna waxaan ku idhi, berigii horeba waan yar u sheeg sheegi jiray in qofka laysma wada siiyo baan ku odhan jiray, qofku wuu dhiman karaa, qofku wuu kaa dul guuri karaa. Waxaa markaa naag mutacalimada oo aad u caqli badanna way ahayd, way garanaysay oo marba waxay tahaa, "Adigu waad dhowdayso maaha," bay igu odhan jirtay moogti. Dabeedna intii cashadiina lagu maqnaa un baan u sheegay in aan gabadhii mehersaday. Wac caadi baan ugu sheegay iyadoo saa ay hor fadhida, mehersadaya ilmaysaa u sii daysay, annagoo aniga ku daray. Maan moodayn markaa inay xoog ii jeceshahay. Dumarku been miidhan weeye moogti. Marka aniguna inta badan dumarka waxay akhriyayaan khayaalig baan ka eegaayo, wada bac baan ahay. Markay tiraahdo waan dhimanayaa baan odhan jiray, jaw, anaa doonaysaa inaad riwaad igu akhrido. Mabaan aaminsanayn inay gabadhan ama ii ooyeyso ama nafbax oo kale gaadhayso. Xaaladdu waxay noqotay xaalad aad u adag oo aan anigiina mushkilad bay igu dhacday aanan markii hore ka gaashaaman. Ma doonaya inan tan dhibaata hesho, anna waan ooyey. Wax alla waxaan qabtaana ma jirto. Gabadhii kalena waan mehersaday, gabadhanina waan arkaa inay xooggii jeceshahay. Wax alle waxaan ku daweeyaan garan waaye. Dabadeedna gabadhii oo cuntadiina maanaan cunin, ninkii weytarkahaa baa yidhi, "Maxaa idin helay?" Labadeedii oo ooyeyna intuu noo yimi mar wuxuu igu yidhi, intii siri waxaad ku tiraa gabadha maxaad ku samaysay, ayuu yidhi. Wuxuu arkay anna inaan ooyayo, markaasuu yidhi, "Maxaa idin helay? Yaa idin laayay?" Weli waa xasuustaa, wariya idin laayey. Markaasaan la garan maayo waxna laayay, annaga islayn. Dabeedna cuntadii way diiday. Kac baan ina marayo, gacantaan qabto waan kiciyey, iyadoo dee iska cagajiida ayaan kiciyey. Waxaan ku yidhi, "Ina mari aan ku qabadsiiya xaafadihiini." Ma tegaya bay tiri. Iskaa bulaana ninkiina gurigii wuu iga guuray. Iskaa bulaana.
Waa ninkii markaa.
Ninkii dee ilahaa hablaa kala daa, ilaa waxaan u sheegay inaan gabadhaas soo mehersanayo. Wuu ka guuray gurigiiba. Qolkii baan tagnay, sariirtaydii baan uga digay, waa iska sayalmeyd, halkaasay jiifsatay. Wax kasta waan sameeyeyoo oohin maayo, waxba waa laga waayay. Xitaa waxaan ku idhi, "Aan ku guursado." Markaasay tiri, "Guursi maxaa? Anigoo inagoo intaa wada soconayso naagiguma dul guursan may." Haa, waxyaabihii iigu la yaabka badnaa aan bahalkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa jacayl ka horreeyena iguma dhicin, mana aragbo markaana aniga jacayl ima hayn, laakiin waxaan aad iyo aad uga murugoonayay inantan dhibaatada haysata. Dabeedna habeenkii maan seexan, walbahaar iyo werwer ayaa lay keenay. Anna waan dhuubtay, waan qarribay. Inantiina waxbarashadeedii jaamacaddii kasii baxaysaayo laba simister baa lagu leeyay. Mase tiri, "Maba doonayo jaamacadda, maba doonayo." Markaasay noqotay inaan iyada raaco. Tii kale aan mehersaday baa ii timi galab iyadoo ila joogta, oo labadeedu baanu iska serious nahay dee. Cuntona ma cunno, maba cunno cunto. 4 habeeniyo baanaan cunto cuniyo, afartoodii maalmood xitaa cunto maanaan cunin, anna ma cunin, iyana ma cunin. Waxay tidhi uun, "Maxaad waxay gabadhani oo isxarxariifsay wax ma kuu sheegaa?" Un baan ku idhi intaan dibadda ula baxay tii aan mehersaday, "Naagtan baad iga qaaday kowdhi, iska tag, orodoo iska tag. Waan badbaadinayaa intaan badbaadin karo gabadhan baan badbaadinayaa, halkaa ka baxay, iska tag," baan ku idhi. Way tagtay, way iyadoo dudaysay tagto. Tag baan dud maaha, cerka u baxa. De ma doonayo gabadhana aad u dhibaataysan oo aan arkayo moogti. Dabeedna hadal ayaan kugu daaline, waxaa dhacday habeenkii dambe adigu gabadhii waan kaxay, waxaan ku qanciyay jaacaddii geeyo, inaan kala shaqeeyo imtixaankii simistaradii ka qadimo. Naagtii kalena waanigii eryeyba de, iyadoo maqlaysaan eryey. Haddaba taydii halkaa ka baxba, anigu wada go'aan baan hadday taraa markii fur waan u jari lahaa. Deedna waxaan ku idhi uun markay simisterkii wixii ayaan haddana maskaxdun baan ka daweeyey. Waxaan ku idhi, "Anigu horta nin fiican mihi, adaa isku kay qafileye, nin fiican mihi. Waxaan ahay nin go'aan badan, waxaan ahay nin isrogroga. Markaa Ilaahay nin fiican buu ku siinaya, soo maad fahmin?
Weliba ninka fiican anaa kuu haya. Markaasay oydi, ha igu odhan bay igu tiri, nin baan kuu hayaa waxaa waayahay baan raalli ahow. Markaa waxaan ku uri waa inaad go'aan qaadato, go'aan inaad qaadato weye. In badan bay go'aan qaadan kari weyday, way ii iman jirtay. Markay ii timaado ayaan inay mindi sidataan iska baari jiray. Weyda haddii doonto wadnaa iga geliso, waayo dee eeg waan dilay aniguna maan garanayn markii hore inay heerkaa joogto oo maan sameeyeen waxaasoo naag maan guursadeen dee maan ku dul guursadeen naag. Calaa kulli xaal arrintii inantii mudday dhibaatadii haysatay bahalkan show marka dambe adigu qofku markuu quusto wuu ka dawoobaa. Markuu quusto qofka caloosha adag, gabadh aad u calool adag bay ahayd oo aamusan oo aan ragga la sheekaysan oo nooc kalaa bay ahayd gabadhu. Marka waa sababta aan uga baqanayo in ay mindi i geliso. Dabeedna waa inaan iska baadho markay ii timaado.
Marka hawshan xagee ku dambeysay akhirka?
Aakhir waxay ku dambeysay gabadhii nin kale oo aanu isnaqaanay oo ayaan si aanay fahmayn u baray, waan isku xidhay. Dabadeedna waan uga baxsadaa marba si ay dee u sheekaystaan. Iyo gurigaygii buu yimaadaa, iyana way timaadaa. Ninkiibaa u sheekeeya, ninkana waan u sheegay, waxaan ku leeyahay gabadhaa ma taqaanaa, iga furdaaminiyo naag baan yeeshay. Dabadeedna marba gurigaygay ku kulmaan, marba way sheekaystaan. Calaa kulli xaal naagtii way qanacday. Ninkii aan baray baan ana u macaaniyey oo uga sheekeeyo, ninkan waa nin caynkaasa, waa nin fiican, waa nin. Ninkii markii dambe wuxuu noqday wasiirkii saddexda gole ee halkan Somaliland. Gabadhiina wuu guursaday, ma garata? Gabadhii wuu guursaday, lix wiil iyo waxbay u dhashay. Gabadh kale ayuu la guursaday, way hinaastay iyadoo cidiba afgaran weydey baan Burco tegey annagoo aan sidiisu arag. Waxay tiri markaan ku arkay baa halkaa beerku i xanuuntay,
Marka waa muddo.
kumaan cafiyin bay tiri, weli beerkaa i xanuunay markaan aragga muuqaaga arkay. Iyadoo lix wiil bay dhashay weeyaan. Hadda gabadhii baa tidhi ninkii naag buu ila guursadee saan yeelaa. Anigaa la teliyey meel xabaalo cidlaa intaan la tegey, aniga mooye cid kaloo afgaranaysana ma jirinba. Waxaan ku ihi carruurtaadana ha qubin, ha iska qubin carruurta, ninkana isaga samir, naagtan nina way ka baxsan doontaa, ninkani aduu ku hoos imanaya adii carruurta. Taladaydii sidii bay ku qaadatay dee waka sidii bay ku dhaqan tahay gabadhii.
Sidii ay ku dhaqantay.
Aniguna dee sidii baan dumar kale ku guursaday, carruuro kale ku dhalay waka.